Cali Cawi, Asad Cali Cawi, Baase Geelo.
Waa doorashada guddoomiyaha dalladda dhalinyarada gobolka Cayn iyo ku-xigeenkiisa oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee dowladda Puntland. Doorashadan waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaraddaasi Jaamac Faarax Muuse, maamulka gobolka Cayn, kan degmada, taliyaha qeybta booliiska iyo guddoomiyaha guud ee dalladda dhalinyarada Puntland ee Bayaan iyo mas-uuliyiin ka socda wasaaraddaasi. Doorashada guddoomiyaha dalladda dhalinyarada gobolka Cayn waxaa soo sharaxay laba musharax oo kale ahaa Asad Cali Cawil iyo Cabdinaasir Cabaase Geele. Natiijada doorashadan ku dhawaaqday agaasimaha waaxda dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda Puntland, Deeqo Jaamac Ciise.
Halka waxaa fadhiya sagaal urur. Sida hore idinku sheegay, lix waxay u kala codeeyaan lix urur. Waxay u codeysay Asad, waxaa haystaa lix cod, saddexna waxaa haysta Cabdinaasir. Halkaasa waxaa guddoomiyaha dalada dhalinyarada gobolka Cayn hogaamin doona saddexdaa soo socota, haddii Allaha awooda la idmo, Asad.
Intaa kadib waxaa la gudagalay doorashada guddoomiyaha ku-xigeenka ururka dhalinyarada gobolka Cayn, waxaana isu soo sharaxday Nasre Cabdi Cabdilaahi. Ma ayna jirin cid la tartantay, waxaana halkaas lagu doortay si aqlabiyad leh.
Xigxigeenka waxaa u sharaxneed Nasro, saan hore idinku sheegay. Ma jirin insha Allah qof oo kale oo lasoo maarta tartama. Marka waxaa cod kalsooni ah oo buuxda siiyey sagaalka urur oo halkaa fadhiyey. Allah waa iska mahad iska leh. Anigu aad baan u taageera gabdhaha inay qabtaan xilalka, maadaamaan gabar ahayo waxaan raadsaa xuquuqda haweenka. Marka
Sagaalka xubnood ee dalladda ee i doortay iyo inta ay dhallinyarada ah ee lay doortay ee ururada ay ka kooban yihiin iyo dhallinyarada deegaanka iyo degmada iyo gobolka intaba, waxaan xilkayga insha Allah inta aan noolahay, anoo Ilaahay uga baqaya, mas-uuliyadda aadka u ballaadhan ee la isaaray ugu gudan doonaa insha Allah, anoo iska ilaalinaya inaan eex galo.
Waa ku qanacsanahay iyo anugu wixii ka soo baxay. Soomaalina waxay tidhahdaa geeri laba ninka ma wada qosiso. Asad iyo anigu haddaan kala guulaysanay, micnaheedu maaha Asad lugahan kusoo dhegaya. Marka waa ku qanacsanahay, waan ku faraxsanahay, waana macalinkaygii.
Dhinaca kale waxaa halkan si wadajir uga hadlay gudoomiyihii hore ee dalada dhalinyarada gobolka Cayn, Cabdikariim Maxamuud Baande,
Gudoomiyahan la doortay iyo gudoomiye ku-xigeenka Nasre Cabdi Cabdilaahi iyo Asad Cali Cawil.
Dhalinyarada guulaysatay, waxaana halkan rabaa inaan ka ballan qaado doorashada maanta halkan ka dhacday
gudoomiyaha dalada guud ee dhalinyarada Puntland ee Bayaan, Liibaan Maxamed Xuseen, gudoomiyaha degmada Buuhoodle, taliyaha qaybta booliska, gudoomiyaha gobolka Cayn, dhammaantood doorashada halkan ka dhacday.
Waa Ilaahay mahadii maanta haddii dib maanta wasiirku dadaalkiisa, wasiirka Jaamac dadaalka uu geliyey dalladii in dib loo kiciyo oo dhallinyaro dhiig cusuba la geliyo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Runtii waxaan jeclahay khibraddii aan muddadaas dalladda anigu aan intaana shaqaalaha dowladda noqon aan hogaaminayay, inaan khibraddii wixii documenti ahaa iyo wixii aan dalladda ma garanaysaayay u hayayba insha Allah inaan insha Allah nidaamka cusub la wadaagi doono wixii khibradana insha Allah.
Dhalinyarada guulaysatay, waxaana halkan rabaa inaan ka ballan qaado doorashada maanta halkan ka dhacday ee aanu makhraatiga ka sida quruxda badan u dhacday inaanu la shaqaynayno dhalinyarada soo baxday, insha Allahuna aan rajaynayno dalladdu maanta meesha ay joogto meel ka durugsan oo ka wanaagsan sanadka dambe doorashada marka la qabanayo inaanu geyno.
Xaqiiqdii waxaan odhan karnaa waa wasiirka keliya deegaanka intii uu xilka hayay, muddadii aanu anagu xilka haynay wax badan ku soo celiyey iyo ka horba. Sidoo kale waxaan si gaar uga mahad celinaynaa inuu inoo ballan qaaday insha Allah inay inoo imaan doonaan sidii ciidanka loo howlgelin lahaa oo reformkooda loo marin lahaa. U mahad celinayaa guddoomiyaha cusub ee Asad Cali Cawil iyo Nasre Cabdi Cabdilaahi.
Shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada, ciyaaraha, isboortiga, Jaamac Faarax Muuse, oo runtii markuu gobolka waxaa weeye xafiiska uu yimi aan gobolka Cayni lahayn wax urura oo active ah, ururada qaybna ka active gareeyey, qaybna sharciyeeyey oo sharciyadda aan wada siinay oo sidaa ku howlgeliyey, maantana suurageliyey inay doorashadiisu waxaa weeye dalladdu ay qabsoonto. Gudoomiyaha dalladda guud Bayaan Liibaan Birlabaaxna waxaan kula dardaarmayaa dalladda gobolka Cayn in kor loo soo qaado.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xidhay wasiirka shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland, Jaamac Faarax Muuse, oo sheegay inuu si weyn u soo dhaweynayo doorashada halkan ka dhacday.
Waxaan rajaynayaa dhallinyaradu inay midoobaan. Ma jirto wax gaara oo wasaaradda, wasiirka iyo agaasimaha iyo tiimka halkan yimid, wax gaara iyo cid gaara oo ay gaar ula shaqaynayeen oo ay gaar u wataan Balse anagu mar kasta waxaan u taagannahay midnimada dhallinyarada Puntland, maaha gobolka Cayn oo keliya, gobolka Caynna gaar ahaan iyo guud ahaan midnimada dhallinyarada Puntland. Ilaa iyo sagaalka gobol sagaal daladood baa ka dhisan, ilaa 94 dallado urur oo dhallinyaro ayaa ka dhisan Puntland oo u kala qaybsan sagaal gobol. Markaanu nimidna ma jirto dalad active ahayd, kulligoodna hadda waxaan doonaynaa in activate garayno. Ilaa afar dalladood oo gobollo kala gedidsana waanu soo dhisnay. Gobolka Cayn waa tii shanaad, saddexda ka hadhay ama afarta ka hadhayna waxaan rabnaa hadda inaanu ku xigsiino insha Allah. Waxaan rajaynaynaa, muhiimaddu waxa weeye, annagu waxaanu ballan qaadaynaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhallinyarada iyo ciyaaraha oo aanu mas'uul ka ahay iyo dowladda Puntlandba, anigu afkeeda ku hadlaya, in aanu si dhow ula shaqayn doono insha Allah dhallinyarada gobolka Cayn iyo guud ahaanba dhallinyarada Puntland. Wax wixii waxtara iyo barnaamijyada horumarinta dhallinyaradana inaan qayb weyn ka siin doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa jira barnaamijyo iyo mashaariic ku wajahan horumarinta dhallinyarada gobollada kala gedisan ee Puntland. Xataa nidaamkan anigu haddaan ka tirsanahay markuu yimid, runtii waxaa jira dhallinyarada aad iyo aad iyo aad ayaa culayska loo saaray, maadaama 70% ilaa 75% dalka ay tahay dhallinyaro. Waxaa dhacday in xataa miisaaniyaddii dowladda iyo bajetkii dowliyadda la kordhiyey oo lagu daray qoondo u gaara dhallinyarada iyo in la sameeyo sanduuq, xataa la sanduuqa horumarinta dhallinyarada. Waxaa jira mashaariic hadda ku waajahan dhallinyarada, ilaa saddex afar mashruuc oo sanadkan aan bilaabayno. Waxaan rajaynaynaa inaan xataa dhismo u samayn karna dhallinyarada insha Allah, meel ay degaan iyo qalab. Waxaan malaynaya anaa idiin sheegay, hadda waxaa jira qalab aanu wadnay oo aanu u wadnay. Waxaa jira runtii hadda center baalan ka furan leeyahay Hage Youth Development Center ama xarunta dhallinyarada ee Hage, taas oo waxyaabo kala gedisan iyo adeegyo kala gedisan iyo aqoon kala gedisan oo bilaasha bixisa, dhaqaalo fara badan oo ku baxo. Si taas la mid ah ayaanu dalladana insha Allah uga howlgeli doonaa. Hadda waxaanu wadnay xoogaa qalaba, saan u sheegnay, weliba kuraas insha Allah. Waxaan rajaynaynaa guddoomiye inaan ku wareejino berito